Iyadoo ay bulshada ku dhaqan magaalada Burco ay isweydiinayso halka uu ku dambeeyey dhismihii madaarka Burco oo ay marar badan xukuumadda ku ballanqaaday inay dhisayso, balse ay bulshadu ka biyo diiday ballanqaadyada aan afka dhaafsiisnayn, ayaa maanta waxaanu booqanay madaarka magaalada Burco si aanu wax uga ogaano halka uu marayo madaarkaasi. Gudoomiyaha madaarka Burco, Cabdiraxmaan Yaasiin Axmed, oo aanu kula kulannay xafiiskiisa, ayaan wax ka weydiinay halka uu ku dambeeyey ballanqaadyadii kala dambeeyey ay xukuumadda Somaliland ku ballanqaaday, wuxuuna ku jawaabay.
Waxaan ku rajo weynahay ama iminka ay tahay ciddii diyaarad propellers ama light aircrafts waxaan loo yaqaano diyaaradaha yaryar ama xataa medium aircraft ama kuwa dhexe ee propellerska hadda way isticmaali karaan, way kasoo degi karaan. Diyaarado waaweyn inay kasoo goosayno innaga iyo reer Burco oo anagoo reer Burco su-aashan aadna weydiinayso kamid ah, waxaanu rajaynaynaa by insha Allahu 17ka 2017ka in diyaaradda Heathrow Airport kasoo duushaa ay kasoo degi karto Burco Airport.
Waxaan kaloo ku weydiinayaa, madaarka Burco in badan baa dhaqaale loo ururinayay, in badan baa la isweydiinaya xaaladiisa. Bal hadda waxaad ka warantaa, sideebaad ugu kalsoontihiin in madaarka 2017 uu shaqo galo, maadaama ay wasiirada qaar ay sheegeen in one year gudahood, hal sano gudahood lagu dhisi doono, sidii wasiir Cadaani oo kale? Wasiiradii ka horreeyay iyaga laftooda ay lahaayeen 15ka ama 16ka aanu dhamaystiraynaa, 16ka waa lasoo gaadhay. Bal maanta sidee baan u aamini karnaa in 17ka madaarka inuu shaqayn doono?
Horta wax waliba gacanta Ilaahay bay ku jiraan, laakiin waxaa caddaana in ama wasiiradii ka hadlay hore ha noqoto in xukuumaddanu dadaal badan ugu jirto airportkan Burco oo ay jeceshahay wixii ay ka qaban karto inay ka qabato. In haddada tan aan kula hadlaya si aan ku caddaynay shaqadan soconaysa ay tahay ti loogu kuurgelayay inuu furmo. Anigu waxaan vote-ka siinaya qoladaa tidhi 2017ka ayuu furmayaa airportkan oo laga soo degi karaa. Qoladaasaan raacsanahay, waanan ku kalsoonahay xogagaalaha intaan u hayo inay saas insha Allahu hirgeli karto. Shacabka reer Somaliland guda iyo dibadba waxaan u sheegayaa, of course, intii hore baanu odhan jirno ahayd inay isberber taagaan qaab dhaqaale ahaan iyo macnawiyan iyo maadiyanba sidii airportku dabcan uu ugu furmi lahaa, inay xukuumadda iyo ciddii ka shaqaynaysaba isu berber taagaan.
Ballanqaadyada kala duwan ee kasoo baxaya xukuumadda Somaliland ayaa kuwa ku qotoma wasiir kasta xilligiisa. Hase yeeshee, sarfeynkan laga saarayo madaarka Burco ayaa muujinaya in dhowaan la bilaabi doono dhismaha madaarka Burco, walow aanay bulshada badankeedu aaminsanayn in daacad laga yahay dhismaha madaarka Burco. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.